Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe noo saar. Waxaa ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyay sportska. Sidoo kalena saaxiibada sida joogtada noogu xiran channelka noo share gareeya, like-na kama marno. Waxaa mar kuwaad ku bilaabana sheekooyin gudaha English Premier League ka jiraan, ayadoo ciwaanada uu qaadanaya macalinka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola, kadib markii Guardiola u jawaab celiyay dhigiisa Klopp. Klopp ayaa dabcan, daawadayaasha qiimada, Man City iyo Chelsea kooxaha lacagta faraha badan suuqa geliyeen weerar xoogan ku qaaday, laakiin Guardiola uu jawaabay. Weliba wuxuu ugu jawaabay si maangal ah. Wuxuu yidhaha Josep Pep Guardiola, Liverpool maamulka iskale waa bakhiilin, waxay kooxda u gateen lacag inay ka sameeyaan, laakiin wuxuu leeyahay kooxdeena Man City milkiilayaasha iskale ahaanu ka dhawaajiya shakhsiyaad faa'iido doon ah ee wuxuu dhahay lacagta kooxda ay hesho dib ay ugu celiyaan. Sidoo kale tan wuxuu dabcan la mid dhigay Chelsea milkiilaha iskale Roman Abramovich. Wuxuu yidhaha isagana lacagta uu ka helay Chelsea kooxda uu ku celiyaa, laakiin wuxuu leeyahay kooxaha qaarkood waxaa iska leh niman dabcan usoo tageen shilin ba shilin inay xisaabiyaan. Marka Guardiola wuxuu leeyahay Klopp yuusan ugu mashquulin maamulka isaga iskale. Liverpool waxay u iibsadeen lacag inay ka sameeyaan, faa'iido ka raadiyaan. Annagana waxaa dabcan kooxdan iskale weli rag dabcan bilyaneer ah oo mustakafi ah oo meeshan u gateen madadaal inay ka helaan, kooxooda quruxsadaan. Qalad aan galana ma jirto, uu leeyahay. Nidaamka dhaqaale wanaagga u hoggaansanaa. Tusaale wuxuu usoo qaatay Jack Grealish oo ay ka bixiyeen 100 milyan oo pound. Wuxuu dhahay dabcan lacagtaas waxay ku imaaday 60 milyan oo pound aan ka helno, ka dhawaajiyay ciyaartoyda iibinay iyo lacagaha kalena soo galay. Kadib wuxuu leeyahay 40 milyan oo pound kaliya qasnada kooxda laga bixiyo lagu kabay, sidaasaa Jack kusoo gadnuu leeyahay. Marka Klopp wuxuu leeyahay yuusan nagu waalanne, ragga asiga iskale waa American, Liverpool ay macaash ka raadiyaan. Annagana wuxuu dabcan niman carabana leh oo lacag haystaan oo dakhliga Man City sameys, wuxuu leeyahay kooxda lagu celiyaa. Farqigaas noo dhexeeya ka dhawaajiyay Guardiola. Marka Klopp cabaadkiisa si dabcan aad iyo aad u munaasib ah kuna habboon oo sax ah ayaa dabcan loogu jawaab celiyay. Waxaan sugi doonaa marka macalinka Jarmalka wuxuu dhihi doono, laakiin warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin waxaan waa dagaal maskaxeed oo macalimiintan ayagaa dabcan saxaafadda wereerinayeen. Ujeedka Klopp uu ka leeyahay waxay tahay mind game inuu la ciyaaro Guardiola, uu ka qaso farmasoonka iyo shaxda iyo dagaalku City la gela, uu ka weeciyo dabcan arrimaha suuqa ku weeciyo. Halka leeyahay dabcan asigana Guardiola jawaabta haatan uu bixina waxay tahay mid asigana dabcan Klopp maskaxda ka wareerin doonto oo shaki gelin doonto, war kooxda aad joogtay ma sidaasa wuxuu uu Guardiola ka sheegay inuu isdhaho oo uu dib isku xisaabay. Marka waxaan waa mind games, ninkii guuleystaana dabcan reerka u hari doono. Daawadayaasha qiimaha badan, ogaada Guardiola businesskiisana caawa u bilaaban doonaa Premier League. Waxaa laga rabaa jawaab inuu u diro Chelsea iyo Man United, Liverpool oo shala damaashaadeen, laakiin asiga kulan adag ahay Spurs uu wajahaya 12-kii bar maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulan adag ayay dabcan safar u yihiin London. Kulankan macluumaadkiisa iyo falanqeyntiisa barnaamijka xigo ayaa idin kula wadaagi doonaa. Gudaha Ingiriiska aan sii joogna, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Maxamed Saalax xalay markuu record sameeyey kadib wakiilkiisa ayaa dabcan social media qabsaday, qoraal koobanna wuu soo dhigay. Wuxuu dhahay waxaan rajeynayaa inay daawanayaan milkiilayaasha kooxda Liverpool. Meeshan waxaa muuqato in gantaal culus lagu FSG ama dabcan Fenway Sports Group, milkiilayaasha kooxda Liverpool iskale Amerikaanka, maadaama ilaa iminka weli Saalax aysan contract ka seexin, inkastoo ciyaartooyda kale oo idil intooda badan contract laga seexay. Saalaxna qandaraasku Liverpool kula jira wuxuu ku egyahay June 2023. Marka wakiilka Saalax wuxuu leeyahay nimanka Liverpool iskale waxba lacagtaas ku dhejinin oo ujeedeen ninkan waxa uu sameynaya, heshiiska saxiix, haddii kaleta Brita shalayn doontiin oo Maxamed Saalax meel cidla idinkaga tegi doonaa. Marka aragtidiina ka dhiibta guulihii Liverpool iyo United iyo Chelsea xalan ka hadalna, laakiin waxaan ka hadlaynaa wixii dabcan dhacay oo aad iyo aadka loo hadlaya. Waxaa qayb ka ah Saalax bandhiga gudaha garoonku ka sameeyey, fariin ku habboon wakiilkiisa kala dhex baxay, wuxuuna dhahay waxaan rajeynayaa inay daawanayaan maamulka Liverpool. Sidaa darteed marka maamulka Liverpool ayagaa laga rabaa inay isku laabtaan oo uusan ka fakan masaarigan dahabiga ah. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka gossipka iyo jaraa'idada ciwaanada sameynaya. Jaraa'idada ciwaanada waxaa iskala bandhigii Bruno iyo Pogba, Saalax wacdarihii uu dhigay, Chelsea guushii ay ku furteen, Everton guushay gaareen, Benitez oo dabcan guul siiyey kooxda Everton iyo ciwaanadaas saaran. Laakiin aan firino waxyaabaha gossipka. Gossipka waxaa ugu horeeya gudoomiye Daniel Levy ayaa la sheegay dabcan uu ku adkeysanayo weeraryahankiisa Harry Kane marnaba inuusan ka iibinin kooxda Man City, wuxuuna doonayaa kooxda inuu ku celiyo 28 jirka, sida haatan shabakad Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kalena shabakada Times waxay daabaceysaa kabtanka xulka Ingiriiska hogaami waa Kane waxay u badantay kooxda inuu sii joogi doono, maadaama Spurs ay madax dhul ka ceshanayaan. Waxay diidan yihiin Man City inay ka iibaan ciyaaryahankan si kastoo lacag fara badan kooxda miiska lagu soo saaray. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay sheegeen xitaa haddii Harry Kane uu joogo inaysan ka weecan doon soo qaadashada weeraryahanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina weerarka ka ciyaara, 21 jir ah, inkastoo Atletico Madrid isku haystaan, sida haatan Gazzetta dello Sport iyo Football London ay daabacayaan. Sidoo kale qodobada kale haatan ii muuqdo waxaa qaybka ninkii Tammy Abraham Chelsea macsalameeyey. Maanta uu dabcan taga dhankaasi Roma si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda AS Roma oo ku qaateen 40 milyan oo euro, sida haatan Sky Sport Italia ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakadaha Star iyo sidoo kale The Sun waxay daabacayaan Paul Pogba oo Manchester United isaga tagay wuxuu go'aansaday Faransiiskan 28 jirka qandaraaskiisa halka sana United kaga dhiman kaliya inuu dhameysto xilli ciyaareedkan. Markuu soo ilaadan waxaa la sheegay seasonka dambe si bilaash wuxuu ku aadi doonaa Real Madrid ama Chelsea.
Dhinaca kale, David Moyes oo West Ham United macalin u ah, asigana wuxuu sheegay Declan Rice haddii uu baxayo 100 milyan oo pound ka yar inaysan ku fasixi doon 22 jirkan, xilli Chelsea, Man United qalqaale ugu jiraan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka gossipka waxaa qaybka 21 jirka Norwegianka Haaland oo wacdara dhigaya. Wuxuu sheegay dabcan inay u tahay wax weyn oo weligiis ku riyoon jiray Premier League inuu imaado, xilli ciyaaryahankan dabcan dabagal gaar ee ku haya Man United, Chelsea iyo Man City. Sidoo kaletana kooxiisa Borussia Dortmund waxay sheegeen marnaba inaysan ka iibin doonin kooxda FC Bayern Munchen oo ciyaaryahankan doonis xagaaga nagu soo fool leh inay qaataan, sida Sky Sports ee daabaceysa. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Burnley. Ayagana waxay ku dhow yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxwell Cornet oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon, 24 jir, waxayna ku qaadanayaan 13.5 milyan oo pound. Dhinaca kale, Olympique Lyon ayagana waxay qalqaale ugu jiraan Xherdan Shaqiri inay kooxda Liverpool kasoo qaataan, waa 29 jir, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, goolayaha Faransiiska Hugo Lloris Spurs ka tirsan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood. Wuxuu sheegay 34 jirkan weli inuusan la hadlin maamulka, wuxuuna guda galay qandaraaskiisa dabcan 12-ka bilood ugu dambeeyay, xilli ciyaaryahankan u badantay kooxda inuu isaga tagayo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Brazilianka lagu magacaaba David Luiz oo 34 jir oo koox la-aan ah tan iyo markii xagaagan uu ka tagay Arsenal. Wuxuu sheegay keliya inuu ku biiri doono big team ama koox weyn oo hamigeed aad iyo aad u sarreeya, xilli Luiz iska diiday dalabyo kasoo gaaray qaar ka mid ah kooxaha dhexdhexaadka ah ee Premier League ciyaaraan dhankaas iyo sidoo kale bariga dhex waxaa kaga imaada dalab, Koonfur America dalabaa kaga imaada, laakiin wuu iska diiday. Luizna dabca wuxuu kaga jiraa koox weyn inuu ku biiro, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay diyaarinayaan dalab gaaraya 150 milyan oo euro ku wareejiyaan dhigooda Paris Saint-Germain si ay xagaagan kaga soo qaataan Kylian Mbappe oo 22 jira, laakiin Madrid wax tilaabo ma qaadi doonto ilaa ay ka iibinayaan Martin Odegaard oo dabcan dul taala 50 milyan oo euro. Sidoo kalena Arsenal qalqaale ugu jirta, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay diirad saari doonaan soo qaadashada Houssem Aouar oo 23 jir u ciyaara Olympique Lyon, kadib markii ku guuldareysteen soo qaadashada James Maddison oo 24 jir u ciyaara kooxda Leicester, sida The Sun ay daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Arsenal waxaa qaybka wiilkooda lagu magacaabo Reiss Nelson oo 21 jir. Ka hor intaysan amaah ku diran wiilkan waxaa laga siixaa contract dheer, kadibna amaah ayaa lagu diri doonaa, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool daafaceeda lagu magacaabo Ben Davies oo 25 jir ah wuxuu qarka u saaray amaah inuu ku aado kooxda Sheffield United. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Mauro Icardi oo 28 jir. Wuxuu doonaya Juventus inuu ku biiro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay ma sii joogi kara garoonka Parc des Princes maadaama kooxda Messi uu kusoo biiray, Mbappe iyo Neymar uu ku dhibanaa. Marka Icardi wuxuu ogyahay hadduu suuqa ku xirmo inuusan boos heli doonin, sida haatan shabakada lagu magacaabo Todo Fichajes oo gudaha Spain kasoo baxdo iyo Tuttosport ay daabacayaan. Ugu dambeyntii sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daabacayna xusaan waxaa qaybka Phil Jones oo daafaca kaga ciyaara kooxda Manchester United. Wuxuu diiday ciyaaryahankan saxiixa kooxda Manchester United ku cusub Raphael Varane inuu nambarka afraad siiyo. Inkastoo Phil Jones ee ugu dambeysay Manchester United inuu kasoo muuqdo Janaayo 2020, haddana ciyaaryahankan wuxuu leeyahay inta allaale intaan ku suganay kooxda Manchester United nambarkan aniga xaq u leh, qof aan siinaya ma lahan, ayuu ka dhawaajiyey. Saa darteed marka shabakadaha Manchester Evening News iyo The Sun waxay leeyihiin Phil Jones uu ka yaabsaday ciyaartooyda Manchester United, macaalimka iyo sidoo kale maamulka, kadib markii uu tanaasul sameyn waayey si uu dabcan Raphael Varane u siiyey nambarka afraad. Taa badelkeedana Varane wuxuu qaatay nambarka 19aad. Bal markaana saaxiibada qiimaha badan tagna dhankaas iyo dabcan gudaha Faransiiska. Markii aan firino ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Paris Saint-Germain oo xalay kulan ciyaarta, laakiin before this match, kulankan ka hor, Paris Saint-Germain waxay sameeyeen dhoolatuskii ugu weynaa in muddaa kubadda cagta lagu arko. Ciyaartii Strasbourg 4-2 kaga badiyeen. Waxaa lasoo bandhigay Messi oo ay dabcan garbiisa taageen Sergio Ramos, Gianluca Donnarumma, Achraf Hakimi iyo Gini Wijnaldum. Waxaa lagu tilmaamay xagaagan saxiixyadii ugu weynaa Paris Saint-Germain inay sameeyeen. Sidoo kale tan cidna aysan ku riyoonin sanadkan 2021 shantaas saxiix oo waalida ah in hal koox ay sameyn karta, laakiin Paris sameysay. Kadib Messi aad iyo aad u faraxsanaay, wuxuu la hadlay taageerayaasha Paris Saint-Germain, wuxuu ka ballan qaaday guulo inuu gaarsiin doono. Waxaa la arkay in muddaa kadib Messi oo faraxsan kana go'an tahay inuu guulo la gaaro kooxda. Marka Messi iyo Ramos iyo Donnarumma iyo xidigaha kale lasoo bandhigay xalay dhoolatus weyn u eed kooxda Paris Saint-Germain inay fariin u diraan Yurub inteeda kale oo ujeedkooda uusan ahayn French Ligue 1, ujeedka ay leeyihin xilli ciyaareedkan uu yahay gacanta inay ku dhigaan UEFA Champions League. Ciyaarta markay bilaabatay kadibna 4-2 ku badiyeen. Kylian Mbappe ciwaanada qaatay, goolna wuu dhaliyay, sidoo kaletana gool wuu caawiyey. Salaman ciyaaryahanka Jarmalka Julian Draxler asagana shabaqa ayuu gaaray, goolna wuu caawiyey. Halka markii la fiiriyo daawadayaasha qiimo badan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Icardi sidoo kale shabaqa uu gaaray, Sarabia gool ayuu dhaliyay. Sida guud markii la fiiriyo Paris Saint-Germain bandhig qurux badan ay sameeyeen kulankan, waxay ku badiyeen 4-2. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo kooxda Strasbourg waa laga awood badnaay. Ciyaartan guusha ay gaareen Paris Saint-Germain waxay kaga dhigantahay hogaanka French Ligue 1 ayaga hayaan, laba kulan ciyaaran lix dhibcood ay leeyihiin.
Waxaa ku xigta kooxda Nice oo laba kulan oo ciyaarta afar dhibcood leh. Nice-na xalay waxay 4-0 kaga badiyeen kooxda Lille. Macalinka lagu magacaabo Christophe Galtier kooxdiisii hore kama xishoonin. Bishii May u qaada kooxda Lille macalinkan French Ligue 1 oo 10 sano kadib ugu dambeysay. Wuu ka tagay, maamulka isfahmi waayeen, Nice uu qabtay, haddana kooxdii horyaalka u qaado 4-0 kaga badiyay. Saa darteed marka Christophe Galtier kooxdiisa Lille dhibaatada caadin u geystay. Lille-na xilli ciyaareedkan sida ay ku bilaawdeen ma wanaagsan, labada kulana ciyaareen hal dhibic keliya kooxdan la imaadeen. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idka L'Equipe ee dabcan ugu caansan dhankaas iyo gudaha Faransiiska jaraa'idada kasoo baxay ciyaaraha ka faalloodaan waxay coverka siiyeen Kylian Mbappe oo dhaheen dabcan haddii damaashaadkii ciyaarta intaysan bilaaban ka hor Messi iyo xidigaha kale ay qaateen, gudaha garoonka markii lasoo galay Mbappe fariin diray ama response uu sameeyey, maadaama xala Paris 4-2 ku badiyeen. Kylian Mbappe wuxuu banaanka dhigay superstarnimadiisa, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyay. Sidoo kalena waxay leeyihiin L'Equipe xalay wixii dabcan ka dhacay garoonka Parc des Princes wuxuu ahaa dhoolatus weyn oo uu ku muujinaya Nasser Al Khalifa boqortooyada Paris Saint-Germain inay weli qabyo tahay oo kooxdan dhismo badan uu ka damacsan yahay milyaneerkan reer Qatar. Ee marka Paris Saint-Germain waa guuleysteen, ciwaanada Faransiiskana kooxdan ayadaa haysato. Markaana tagna dhankaas iyo gudaha Spain, Real Madrid as usual sida caadiga businesskooda guula ku dahafurteen. Si kastoo dabcan intuusan xilli ciyaareedkan bilaaban kooxdan loo liiday, xala gudaha garoonka waxbuu ka sameeyey Carlo Ancelotti kooxdiisa. 4-1 waxay kaga badiyeen Deportivo Alaves ayagoo safar ah. Weliba shabakadaha Marca AS waxay leeyihiin saxiixa cusub ee kooxda Real Madrid xilli ciyaareedkan waa ninka lagu magacaabo Karim Benzema oo ka muuqata baahi badan iyo hogaamin, maadaama ciyaaryahankan laba jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kaleeta ninkii Hazard ahayne xalay wuxuu sameeyey waa la yaabay, kubadduu caawiyey, fantastic assist uu sameeyey. Hazard wuxuu leeyahay waxaan rabaa hadda kadib inaan si xorriyad ku dhahan u ciyaaro, culeyskan waa iga dagow ka dhawaajiyay ciyaaryahankan Belgiumka. Sidoo kale Nacho iyo Vinicius Junior ayagana shabaqay gaareen. Waxay kaga dhigan tahay marka Madrid guul muhiim ayay kusoo gaareen dhankaasi dabcan gobolka Basque safarka ay ku tageen. Sidoo kale shabakada Marca waxay qodob kasoo qaateen leeyihiin kooxda Paris Saint-Germain xalay dhoolatus weyn sameeyeen kadib markii ay soo bandhigeen Messi iyo Ramos oo La Liga Spain isaga tageen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Mbappe shabaqa ayuu gaaray, gool nagu caawiyey, inkastoo ciyaaryahankan weli uusan ka tanaasulin mowqifkiisa ku aadan sidii uu kooxdan kaga tagi lahaa. Waa dabcan sida ay warka ku dhigeen shabakada caanka ee Marca. AS markii aan filino ayagana waxay dhaheen the new signing, saxiixa cusub qof kale ma ahan, waa Karim Benzema oo xalay laba jeer shabaqa gaaray. Waxay dhaheen Carlo Ancelotti habeenkan wuxuu habeen u qaas ah, wuxuu rabay inuu isbarasho cusub sameeyo, wuuna sameeyey. Madridna guul ayay ku daafurteen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Hazard oo sameeyey sabab assist ama assist caawinaad qurux badan. Sidoo kale waxay leeyihiin Madrid sidai xalay u ciyaareen waxaa laga fahmi karaa kooxdan inay tahay koox doonaysa xilli ciyaareedkan inay wax badan sameeyaan. Dhinaca kale Mundo Deportivo markii aan filino jaraa'idkan ciwaanada waxaa qaatay Depay. Haddaa awal ugu imaan jirtay Mundo Deportivo inaan kaga sheekeyno Messi, hadda kadib Messi yara meeshaan haysta, qof kalena maahan, waa Depay oo loo ogolaaday inuu caawa ciyaari karo kulanka Real Sociedad ee wajahay, maadaama Barcelona ciyaartooyda muhiimka ay diiwaan gashteen. Memphisna wuxuu doonayaa on the field, gudaha garoonka, bandhig heersan oo ka sameeya. Sidaa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihiin debut for Memphis ayay leeyihiin. Dabcan waa bilaabashadii ama bandhigii koowaad uu sameyn lahay Memphis. Barcelona waxay doonayaan fariintii ay direen Real Madrid mid lamid inay diraan oo ay caawa guuleystaan kulanka Sociedad ee wajahayaan. Waqti ahaan wuxuu bilaaban doonaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay bogaadiyeen Gerard Piqué oo 50% masharaadkiisa kooxda kaga tanaasulay si dabcan ciyaartooyda muhiimka ee kooxda u baahantay saxiixda dhowaan ay sameeyeen loo diiwaangeliyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaas iyo gudaha Talyaaniga. Talyaaniga markii aan fiirino xalay waxay ahayd testiga ugu dambeeyay oo ay marayeen kooxaha awoodda badan, maadaama toddobaadkan ugu soo fool leh horyaalka uu bilaaban doono. Sidaa darteed marka Inter Milan, Juventus, AC Milan, Roma, Napoli dhammaantood guulo muhiim ayay gaareen. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarihii saaxiibtinimo ee ciyaareen. La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverkooda waxay siiyeen Edin Dzeko, waxay dhaheen "Subito Dzeko goal", oo isla markiiba Dzeko u imaaday shabaq uu gaaray. Ninkan wuxuu sameeyey Bosnianka waxaan caadin xalna waa ka sheekeynay, waxaaba lagu soo bandhigay gudaha garoonka kulankii ay la ciyaareen Inter Milan kooxda lagu magacaabo Dinamo Kiev, lasoo bandhigana shaxdu soo galay, isla markiina shabaq uu gaaray. Marka "Subito Dzeko goal" ayay dhaheen La Gazzetta dello Sport, waana erey ku haboon. Toddobaadka dambena Inter asiga hogaamin doono dhanka weerarka. Sidoo kale tana waxay dhaheen La Gazzetta dello Sport "Subito una gioia", dabcan waxay ula jeedaan La Joya oo isla markiiba asigana bandhig diray, maadaama Juventus xalay 3-1 ay kaga badiyeen kooxda Atalanta kulan saaxiibtinimo Allianz Stadium lagu ciyaaro, taageerayaasha gudaha garoonka soo galeen. Ninkan Argentineska meelo iska dhigay murnada ka taagan qandaraas kordhintiisa, kabtannimadana wuu soo xirtay, goolna wuu dhaliyay, bandhig heersarana wuu sameeyey. Marka La Joya waxaa u muhiimsan cilaaqaadka kala dhexeeya Allegri asiga Inuu qurux badnaado. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Olivier Giroud oo u baahan inuu isku wadata hadda bilowdo, sababtoo kan waa hogaamiyaha the Viola. Kulankii saaxiibtinimo la ciyaaray Panathinaikosna wacdaraha uu dhigay dabcan lagama sheekeyn karo. Faransiiskan laba jeerna shabaqa wuu gaaray, hogaamin dhammaystirna wuu la soo baxay. Macalin Stefano Pioli ciyaaraankan uu bogaadiyey, waxaana la sugi doonaa toddobaadka dambe Milan kulankooda kick offka Serie A. Waxay ciyaareen Isniinta nagu soo foolle, 23-ka Agosto ayay dabcan Sampdoria safar u yihiin. Giroudna wuxuu dabcan diyaar u yahay kooxda Milaneska inuu hogaamintiisa qaato, maadaama Zlatan uu dhaawacan yahay oo weli uusan imaanin. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin waqtigii loo baahnaa ayay Milan soo iibsadeen ninka lagu magacaabo Olivier Giroud. Haddii aan fiirino sidoo kale jaraa'idkan ciwaanada sameynaya, waxaa qaybkeed Tammy Abraham oo maanta usoo duulaya Roma si uu tijaabo caafimaad ugu maro. Dhinaca kale aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana maxay leeyihiin? Waxyaabaha Corriere dello Sport ay ku bilaadeen waxaa ugu horeeya Jose Mourinho oo Tammy Abraham gacanta ku dhigay. Kadibna waxay dhaheen dabcan Dzeko show, bandhigii Dzeko uu sameeyey, iyo sidoo kale waxay dhaheen bandhigii Dybala sameeyey, maadaama Juve iyo Inter xala guuleysteen. Labadan kooxoodna waxaa loo arkaa labada kooxood horyaalka isku heesan doonaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Lorenzo Insigne bandhigii uu sameeyey kadib markii xala kooxda Napoli ay dabcan ka badiyeen naadiga Pescara, 4-0 kaga badiyeen. Victor Osimhen iyo Lorenzo Insigne shabaq ayay gaareen. Macalinka lagu magacaabo Spalletti wuxuu ku faraxsan yahay key playerskiis inay diyaar yihiin oo toddobaadka dambe kulankii la ciyaareen kooxda Venezia oo Serie A ku cusub ay wajihi doonaan. Weliba Spalletti yuusan idin dhuman, ogaada ninkan lix kulan oo saaxiibtinimo u ciyaaray macalinkan, lixda kulan wuu guuleystay. Marka he's ready, waa diyaarsan yahay ninkan madax xiran, wuxuuna doonayaa surprise inuu ka sameeyo Serie A, inkastoo Napoli squad ciyaartooy fara badan aysan haysanin. Haddii aan fiirno sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Giroud waa hogaamiyaha dhabta Milan. Sidoo kalena waxay ammaanayaan maamulka Milan waqtiga saxda inay soo qaateen ciyaaryahankan, sababta Milan awal waxay qabeen dhibaato ku aadan markuu Zlatan ka dhaawacmo hogaaminta weerarka cid qaadan jirta malaha, ilmo yaraa meesha joogeen, waa laisku wareeri jiray, laakiin hadda ninka odaga ah maqan oda kaloo bedeli karaa la helay. Marka Milan waxaa leeyahay on fire, Zlatan la'aantiisana Giroud ayaa garbaha ku qaadaya kooxda. Dhinaca kale Tuttosport markii aan fiirin, ayagana waxay coverkooda siiyeen bandhiga La Joya iyo Juventus xalay ay sameeyeen. Waxay leeyihiin Allegri wuxuu diray fariintii saxda eed, maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxay waxay leeyihiin Juventus waxay u diyaarsan yihiin horyaalka. Macalinkan wuxuu leeyahay hadalkiisa ama ballankiisu kasoo baxay. Waxaa la xasuustaa toddobaad ka hor markii ay la ciyaareen kooxda Barcelona in 3-0 looga badiyay Juve, bandhig ahaan laga fiicnaa, laakiin xalay Atalanta intay qabteen ayaa waxay sameeyeen high class performance. Saa darteed marka waxaa le Allegri ballanqaadku sameeyey waa sax. Toddobaadka dambe kulanka furitaanka Udinese Juventus oo diyaarsan ayaa la arki doonaa. Markii aan fiirino marka jaraa'idkan waxay kasii hadleen oo La Joya keliya ma aysan ka hadleen, Federico Bernardeschi, Alvaro Morata shabaqay gaareen sida noo iftiimiyeen. Shaxda uu kusoo galay Allegri markii aan fiirino oo jaraa'idkan soo qaadanayeen, Szczesny ayaa goosha ku jira line-upkan ka hadleynaa, Cuadrado iyo soo kale Bonucci iyo De Ligt iyo Sandro lagu soo bilaabo. Waxaa loo arkaa inay yihiin shaxdii saxda ee daafacyada afarta gadaali goolhayaa oo dabcan Serie A ku furan doono. Qadka dhexe Bentancur, Ramsey iyo Bernardeschi iyo soo kale Chiesa iyo waxa daawadayaasha qamada ciyaareen Dybala iyo Ronaldo. Saa darteed marka meeshaan waxaa leeyahay waxay u badan tahay haddii Locatelli uu helo systemkiisa qayb inuu ka noqon doono. Isku soo wada dub, overall Allegri tijaabada xal uu sameeyey waxaa loo arkay inay noqon doonto shaxda uu dabcan kusoo geli doono toddobaadka dambe. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen oo ay leeyihiin Edin Dzeko oo durbo ciwaanaha Talyaaniga qaatay, iyo waxay leeyihiin Giroud oo iska wato dhalintiisa. Weliba waxay leeyihiin super Giroud looma geli karo. Dhinaca kalena waxay dhaheen subito Dzeko, isla markiiba Dzeko u imaadana shabaqa ayuu gaaray. Marka saaxiibada qiimaha badan, Serie A-da kooxihii waaweynaa ama kaafalada ama saaxiibtinimada ugu dambeysa horyaalka isku diyaarinaya waa la ciyaaray. Koox walbana awoodeed way og tahay, naadi walbana waqti fiican ay ku jirtaa. Waa inuu toddobaadka dambe hadduu Alla idmo iyo kick offka Serie A-da bilaaban doono. Yaana ka tegin sheekooyinka officialka ene Inter Milan oo xalay soo bandhigeen Denzel Dumfries oo ay kasoo qaateen PSV Eindhoven. Holandeeskan daawadayash qaman Inter wuxuu ugu fadhiyaa 12.5 milyan oo euro kusoo qaateen iyo 2.5 milyan oo euro gadaal ka bixin doona. 4 sano contract uu qalinku duuga. Booska wuxuu galay uu bani Ashraf Hakimi, waa 25 jir tayo wanaagsan, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiy 30-ka Juun 2025. Guud ahaana barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.